بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Magacaygu waa Nasrudiin Maxamed Axmed. Waxaan ahay hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo culuumta maamulka oo ka kooban afar qaybood: qaybta hore oo ah accounting department, qaybta labaad oo ah business and information technology, qaybta saddexaad oo ah banking and finance, qaybta afraad oo ah economics. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Jaamacadda Badda Cas, Red Sea University, kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan rajeynayaa oo weliba message-keygana aan toos fariinteedan ugu dirayaa ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dhammaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan geyiga Puntland, in ay ku soo biiraan kumanaanka arday ee kuliyadaha dhigata. Waxaa jaamacadda idinku diyaar ah oo idinku sugaya oo heegan idinku ah oo idiin adeegi doona, insha Allah, macallimiin taya leh oo qualified ah oo lasoo tijaabiyey. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu, in aad indhihiina ku aragtaan. Sidaad la socotaan, mar walba oo waxbarasho taya leh oo dhanka dhaqaalaha ah iyo maamulka kan guud iyo kan gaarka ahba ee ganacsi la helaba, waa mar walba oo ay ummaddu hormarto. Koboc dhaqaale iyo tayo maamul, mid guud iyo mid gaar ahba, halkaa ayaad laga bilaabaa oo u ah daaqadii laga geli lahaa. Marka waxaan rajeynayaa ugu dambeyn oo fariinteedaan u diraya oo ka codsanaya ardaydaasi in ay si dhaqso leh isaga diiwaangeliyaan sanad jaamaciyeedka 2023 2024. Mahadsanidin.